Doctor Cali Macow Aweys oo muddo 4 isbuuca ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wixii ka dambeeya berito uu ka howlgeli doono xaruntiisa Mo International Hospital ee magaalada Nairobi.
Waxaan rabaa reer Muqdisho inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah inaan bixi doono, aan aadi doono magaalada Nairobi hadduu Alla idmo. Magaalada Nairobi inaan aadayo xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mo Aweys International Hospital. Waxaan rajaynayaa muddo cayiman haddana oo aan dhayrayn inaan dib u soo noqdo, laakiin ma sheegi karo goorta aan soo noqon doono, laakiin waa imaanayaa hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa xusay in xaruntiisa magaalada Muqdisho ay tahay mid sii shaqeyn doonta inta uu ku maqan yahay magaalada Nairobi.
Qof allaale qofkii wax sheeganaya, cisbitaalka wuu furan yahay, takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, wax allaale wax danaynaysana waad ka heli kartaa. Aniga unbaa ka maqan, laakiin sidii la rabo ayaa shaqa lagu qabanayaa. Haddii loo baahdana anigaa wada hadli karnaa oo teleefon baan ku wada hadli karnaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Muqdisho kusoo dhawaada cisbitaalkayga International and General Clinic, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed waad iman kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.